Suldaan Sadiiq oo salaam brother. Barnaamijka noo share gareeya, noo share gareeya. Hal mar barnaamijka share ku qabto. Dhammaantiin hal mar gacanta u furo. Koolka niyo iga daaya, iga daaya koolka. Koolka iga daaya, koolka iga daaya. Dad badan baa soo qabanaya caawa. Hal mar barnaamijka sheerta xaaladdu caawa waa qamtariiran. Caawa waxaan xalay ka digayay baa meesha ka dhacay. Waxaa la yidhi ninka dadka ugu ildheer ayaa ugu ayaan daran. Marka waxa weeye barnaamijka hal mar intiina ku jirta qof kastoo 10 group ku sheegaray. Qof kastoo hal mar barnaamijka waan bilaabanna waa xasaasi qaawanida laskula sheekeysanaya waxaa la yidhahdaa barnaamijkan naked. Barnaamijkan qaawanida laskula sheekeysanaya. Waxaan ku idhi wax la isku reebanaya ma jirto. Wax la isku reebanaya haba yaraatee ma jirto. Barnaamijka hal mar noo sheergareeya inta ku jirto qof kastooba waxa weeye 10 group ku sheergareeya. Hal mar noo sheergareeya barnaamijku waxa weeye waa xasaasi. Barnaamijku waa xasaasi. Hal mar, hal mar sheer. Dhammaantiin hal mar noo sheergareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hal mar barnaamijka hala sheergareeyo. Hal mar 100 iyo dhacnaceed gaarsiisaan baan rabaa si aan hadalka u bilaabin. Hal mar markaas hadalka bilaabin. Waxa weeye annaga sheertu waxay idinka caawinaysaa in codkiinu meel walba gaadho. Meel walba inuu gaadho. Dhammaantii hal mar sheer gareeya. Hal mar sheer dhaha. Barnaamijku waan bilaabaya. Waxa weeyaan dhammaantii barnaamijka noo sheergaray. Xalay waxaa kasii digay daraad waxaa la xusayey dhahda shalay waxaa la xusayey 4ta February ee ku beegnay. Daraadu afarta shalay oo 4ta February ee ku beegnay waxaa la xusayey xuskii maalinkii mataqaanaa dad badan oo degan magaalada Daleela Boorma inta u degan inta u dhaxaysa ay ku madheen waalidiintooda. Ayaan daro shalay oo ay ahayd 4tii bisha waalidiintii iyo walaalihii iyo dadkii ay ka dhasheen iyo dadkii ay dhaleen ayaa waxay iskugu soo baxeen mataqaanaa garoonka weyn ee magaalada, iyagoo xus ku muujiyey si nabadgelyo ku muujiyey. Waxa weeyaan dhulkan cid cid horta ka adag iyo cid gumaysan jirtay iyo cid cid mataqaana waxyeeli jirtay toona ma jirto. Ismaqlaynaa ya haddii cid ka adag ay jirto saddex kaaraa beerta aabaha yaalla, saddex kaare ciddii ka carartayna waa la garanaya, ciddii ka carartayna waa la garanayaa. Laakiin maanta in kumanaan kun oo askari fuliynimada 13 arday laga qabo, laakiin sheekada haddun bay bilowtay, sheekadu haddun bay bilowtay. Muusow ama xaar isku xaartayaa igu shubantayaa waayeelkadaa war aday kuu shidantay cajaladaas. Aniga don't care, I don't fuck care. Marka waxa weeyaan barnaamij ninka dadka ugu ildheer ayaa waayaan dee barnaamijkan xalay ka digiyey, xalay oo dhan barnaamijka ka hadlayay een ka digiyey, waar laga digtoonaado, waar ka fogaada, waar iska ilaaliyo, waar siyaasiyiintii aan la hadlayay oo sheegi een u sii digay. Midhaama dhegamale waa ku celinaya ilaa malag dhawaaqayo, midhaama dhegamale baa layidhi ilaa ya ilaa malag dhawaaqayo. Nimankaan xalay dhan u digayay ee iska ilaaliya, waar ka fogaada, waar iska daaya, waar aan lahaa. Maanta waxa weeye dhalinyaradii ay adeerka u ahaayeen bay gateen. Waanu soo qabanaya jaanis, waanu siinayaa, laakiin waxa weeye waa inuu hadalkani meeshuu ku socdo inuu direct u gaadho. Dhammaantiin horta idinku inaad sheergarisaan baa loo baahanya. Dhammaantiin hal mar waa inaad sheer dhahdaan.
Hal mar barnaamijka dhammaantii share intaa ku jirto, hal mar share taabto, ya hal mar share taabto, hal mar intaa ku jirto share taabto, gurbada kusii share gareeya, meeshaad rabtiin geeya. Barnaamijku waa siduu ku bilaabmay, waana soconaya. Karbaash qaawanida layskula hadlayo ayuu noogu bilaabmaya haddii la idhahdo. Nacnacda iyo magaranaysaa dhiidhiidhaan waa ku raaxaystaa, waxa waxyaalahaas waxyaalaha ku naaxay bay kamid tahay. Ya intaasa leeka waa dhuunaa, laakiin nacnacda waa ku naaxaa. Macay maca aytamin I don't fucking care, I don't care, waxba igama bilaabin. Barnaamijku barnaamijkii dhalinyaradii xuska iskugu timiday ee mataqaanaa Muuse Goodaa iskugu timiday. Saaka maxaa dhacay haddaba? Dhalinyaradii markay halkii iskugu yimaadeen aabahood xuse waxay yidhi, hadday nigu soo celinaya, mar labaad bay nigu soo celinaya. Abwaan Hadraawi baa yidhi, ninka yidhi sinaan mayno aadna diid sarrayntiisa, sagaal baad ku dhalateen, sadka waad u simantihiinoo sagaal baad ku dhalateen, ma 90 baad tiisu. Abwaan Hadraawi waa ilaahay caafimaad siiyo. Waxa weeyaan shalay wixii aan ka digayey ee ka hadlayey baa, laakiin waxa weeye wax ka weyn ayaa soo socda. Dhammaan dadweynaha gobolka Awdal ku dhaqan waxaan u jeedinayaa baaq la ii soo diray, la iga codsaday inaan soo gudbiyona. Waxa weeye meel walba la iga soo codsaday. Berri allaha hadda dhagaha loo furo, berri saacaddu markay tahay 10-ka duhurnimo, 10-ka barqannimo, meeshaa doonto joog, dadweynahaas gobolka Awdal ku dhaqan iyo nawaaxigeeda, degmadaa doonto joog, meeshaa doonto joog, berri saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo, waxaa 10-ka subax malay maqlayaa hadda? Waar malay maqlayaa? Waxa weeye berri saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo, meesha aada rabto joog, meeshaad rabto ka imo. Berri saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ku beegan 6-da bisha labaad 2019-ka, 10-ka subaxnimo berri markay tahay, everybody haddaad gobolka Awdal ka tirsan tahay ama aada qoomiyaddaa tahay, meel walboo joogto, berri waxaa lagaaga baahan yahay goobtaa kuu sheegaya adareeska, waxaa lagaaga baahan yahay garoonka Muuse Goodaad ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa jooga 10,000 oo askari adeer maanta. Waxa weeye nimankii daraawiishtii Dhulbaantay iyo Majeertay dadkii noo laadaya. Tukaraq waa Tukaraq maanta cidima joogto, Tukaraq maanta cidima joogto, Tukaraq iyo dhankaas waa banaan maanta. Muuse bal halkuu ku xaarayo, halkuu ku dhuusayo hala wada ogaado. Tukaraqcaa waa banaan baaqan Majeerteen iyo waxa weeye iyo Dhulbahantoydukuna maqla, ma la ismaqlaa? Ya ma la ismaqlaa? Waxa weeyaan iga daaya niyo koolka, iga daaya, iga daaya koolka adeer, hay soo wicina. Waxa weye ma la ismaqlaa? 10,000 oo askari iyo waxaas ciday wax ka qaadaan iyo ciday wax u dhiman iyo 10,000 oo askari ciyaalka aabahay dhalay baa ka badan, ciyaalka aabahay dhalay baa 10,000 oo askari ka badan. Ya ma ismaqlaynaa? Berri meel kastood joogto, ama waxa weeye Quljeed joog, ama Saylac joog, ama Lughayo joog, ama Gebile joog, ama Boorame joog, ama Dilo joog, meeshaa doonto joog, Xariirad joog, waxa weeye waa inaad magaalada Boorame isku soo xaadirisaa. Kuwa Hargeysa ku marqaamaya xaafadda isha Booramana waxaa leeyahay dhammaantiin halkaa isku soo xaadiriya. Maanta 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 waa maalin weyne. Waa inaad Muuse Goodaa 10-ka subaxnimo diyaar ku ahta. Askar iyo fakin iyo wax la riinayo, waxan iyo wax xidhanayo waxaa ka baxaydo saldhigga iyo caawa iyo arrintaas anigu ma gelayo. Waxa weeye berri insha Allah subaxa dhalinyaradaas waa free. Waxa weeye saan barya lahayd free ku yihiin. Anugu arrinkaas iyada geli maayo. Berri waa in 10-ka subaxnimo lagaa helo Muuse Goodaad. Muuse Goodaad iyo ganacsatadii ag joogtay iyo dadkii la xidxidhay iyo meel laba geeyo dili way xidhan tahay, meel u socdaan iyo meel la isku gudbiyey iyo dal iyo waxaas waa laga soo tegay. Waxa weeyaan dadka ka sheekeynaya maxay baa lagu heshiiyey, maxay baa laga soo gudbay, maxay baa laga heshiiyey, waxa laga heshiiyey, waxa lagu heshiiyey baa idiin sheegnaa, waxa lagu heshiiyey iyo waxa laga heshiiyey baa idiin sheegnaa. Muddadii dadka Soomaaliyeed waa walaalo, dadka isag degan waa walaalo, dadku way is wada dhaleen, waa isku hooyo, waa isku aabbo, waa ilmaadeer, waa isku edo. Laakiin waxa weeyaan fidna haddii laga abuuro, waxa weeye qofkii Qofkii mataqaanaa, qofkii fidnada abuuray uunbaa mataqaanaa, isaga unbaa markaas baasha caanaheeda maalanaya oo intuu dhiilka soo qaata unbaa isagunbaa maalanaya. Dadku markay heshiinayeen wixii Somaliland la dhihi jiray, it's past, imika way tagtay, past. Wixii Somaliland la dhihi jiray markii lagu heshiinayey, markii dadku ku heshiinaya wixii Somaliland la dhihi jiray, waxaa lagu heshiiyey, dadku way iswada laayeen, waa la iswada mariyey, waa la iswada cunay, laakiin waxaa lagu heshiiyey waxa weeye waxaas inaan la xusxusin, inaanan xusus loo samayn, inaan dadka booga lagu soo fuqin, inaan wax loo sheegin. Laakiin waxa weeye Hargeysana oo laga xusaya inanka Boorama joogana aabbaha ma xusi kartid. Nin baa maanta in loo xidho la rabaa, aabihiibaa aabihii oo dhintay ayuu u duceeyu faataxo maray in loo xidho. How fuck, how fuck, taasoo iman karta. How waarniyaho, waxa weeya waxaas sheekadaas waa layskala soo tegay. Inaan ku laabto ma rabo, inaan mataqaanaa buuqa iyo mashquulkeeda gala ma rabo, laakiin hal midoo fariin oo kalea meesha ka diraya ninka maayirka magaalada Booramow, in adeerow ka in adeerow, muxaa la odhan jiray, afar jeeblow, xildhibaanada gobolkow, deegaankow, odayaasha qaar aan ogahayow, ilma adeerayaalow, afkaygu wuu idinka xishoonaya, afkaygu wuu idinka xishoonaya. Haddaan afka furto dhamac baa ka soo dhacayso. Wallaahi bilaahi tullaahi, ma dhalasiin, ma seexanaysiin. Waxaan ku uri dibow dabadeed sheekadiinu waxa weeye maqaaxyaa lagaga sheekaysanaya. Haddaad jooji weydaan sheekada niicdeed la socotaan, sanadkii Boorama 100 jirsatay xaflad baan qabanana. Waarniyo heedhe, xafladaad qabanaysaan iyo 100 jir Boorama iyo waxaas annagu kama shaqaynano, kamana sheekayno. Xafladan aad mataqaanaa qorshaysan eed wadiin joojiya. Waxba 100 jirkayga Boorama annaga we don't fucking care, waxba nagama gelin, wax naga quseeya ma jiro. Waxa weeye sanadkii hore 100 jirsatay, haddaad sanadkii hore xaflad u qabanaysaan, sanadkii horeba waad joogteen, xildhibaanada golaha deegaanka waad joogteen, waxa weeye afar jeeblo adiguna xildhibaano badan waad joogtay. Waxa weeye bara saabkan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaan iyo nacnacdan iyo waxaan joojiya. Taasi waa taas. Waxa maanta lasoo diray askar fara badan iyo sirdoon. Waxaan idiin sheegi karaa ya hoteelkay degan yihiin, gawaariday wataan. I know everything. Maanta wax aanan maanta ogaanin. Maanta fasax baan qaatay, fasax baan qaatay, fasax baan qaatay. Maanta investigation maqli jirteen baan maanta ku jiray. Fasax baan qaatay, halkaygaas iska fadhiyay maanta. I know everything. Adigoo joogo waxaan ku uri qulujeed waxaan ogay baan ogay ya. I know everything. Waxa weeyaan berri markay saacaddu tahay 10-ka duhurnimo, 10-ka subaxnimo, mataqaana xilliga barqada, waa inaad iskugu timaadaan Muuse Goodaad, waa inaad barxaddaa iskugu timaadaan dhammaantiin, meel kasta joog. Waxa weeye halkii waxaa rabaa halkii kala bayr iyo xadkii waa la xidhay baa layidhi. Dhalinyaro kasoo socotay Hargeysa la soo hadashay Wajaale. Waxaas dad laguma joojin karo, dad laguma celcelin karo. Rag walaal wuxuu ku dhaama lawaa, rag walaal wuxuu ku dhaama lawaa, ya rag walaal wuxuu ku dhaama lawaa. Marka waxa weeye inuu cid kasta gaadho, waa inaad u sheergaraysaan. Markay 10-ka subaxnimo tahay waxaa layga codsaday in dhalinyarada
Ina Daahir og salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa dhawahay brother, may maqlaysaa? Mise codkaygu sidii buu kusoo laaba noqonayaa?
Waa sax.
Haa, si wanaagsan. Horta waxa weeye maanta waxa socdiyo waxa taagan waan arkaynaa, ma garanaysaa?
Sax.
Tani qadiyad iyo waxaa way dhaafsiniyo dhiig bay taagan tahay. Waxa weeye haddii maanta arrintaasi ay dhab noqoto in dhalinyartaasi la xidho, loona xidho waalidkiin baad u ducaynayseen oo waalidkiin baad baroordiiq u samaynayseen, haddii lagu xidho waxa weeye wax laguu reebtay in adeerow gacaliya ma jiro. Soo maad garan? Bal ninka raggee waxaan rabnaa haddaba ay nabadda ku waarayso, nabadda ku noolaanaya ilaa qiyaamaha, inta cadceedda xaggaa laga rogayo nabad ku noolaanaya yaa ayaynu rabnaa inaan aragno, ma garatay? Waxa weeye waa bartii maanta Gadabuursi ku kacsan lahaa. Wallaahi wabilaahi talaahi cid baanan nuuga baqaynin, walaa cid baanan nuuga xishoonayn. Waxa weeye wanaagga haddii lagu kala socon waayo inaad waxa gacmo gacanta la tusaa. Soo maad garan? Yaa ta kale tani ma taagna, tani ma taagna imiga, waar imiga laanlaan iyo tani ma taagna niyow.
Absolute. Hada kwa.
Gadabursi macaa Itoobiya ha ahaado meeshuu doonaa joogo. Soo ma yaa Abti, anagu waxaan ahay nin reer Awbaraan ahaan oo aan kuu sheega, isku kaa sheega, brother. Soo ma garanaysid? Nin reer Awbaraan ahay, waxay damqaya waxay tahay dhiig iyo dhalashada naga dhaxaysa dadkan ayaa damqaya. Sidaasoo tahay qalad ma qaadan karo. Adduunka waxaan ugu necabay anigu waa qalad. Maadaamay saa tahay, maanta waxa weeye waa bartii ay reer Awdal iskaga dulqaadi lahaayeen cadowgan ay moodayaan walaalahood. Reer Awdal waa dad waxa weeye wanaagsan, waa dad sharaf leh, waxa weeye war uma hayaan cadowgooda. Haddaad cadowgaaga garan weysiin in adeer qofkaa liita adduunka ma jiro. Soo maad garan? Maanta habti xiniyaha la taabto, waxaa la yidhi idiguna ma bannaan bixi kartaan oo barordiiq ma samayn kartaan. Inanka yaree Buuhoodle joogaana wuxuu u dhisi karaa waxa la wuxuu roob u dhisi karaayo calanka Soomaaliya xataa Buuhoodle ka dul taagi karaa. Ya oo Somaliland wixii lagu heshiiyey ayaa inta laga baxo maanta lagu askariyeynaya iyadoo 2019 ay marayso. Waxaas wax la qaadan kara in adeer maaha. Waxa weeye dhimashaanu diyaar u naho, wallaahi bilaahi tallaahi cidna inaanan uga baqaynin. Waxa weeye waxay ku dambayn doontaa meeshaasi uu Muuse Shaani sanadkaasi urteedii qarmuunkeedana soo gaadhsiiyey, tabta Muqdisho ku dambayn doontaa. Soo maad garan? Wana Soomaalidu dee nabaddaa uga darta in adeer, runtaa la isku sheegayaaye, nabadda dadka uga dartaa. Haddii wanaagga iyo wada noolaashaha la fahmi waayo, dee waxa weeye iyaga ka shalay doonaa, waan arki doonaa waxa ka dhaca meesha. Soo maad garan?
Nabadgelyada anaa haddaad ii sheeg haddaad nabad jecel anaa inaga jecel walaaltinimada, anaa inaga jecel
Nabadgelyada anaa haddaad ii sheeg haddaad nabad jecel anaa niga jecel, anaa niga jecel walaaltinimada, anaa niga jecel
wax walbo dadka. Laakiin waxa weeyaan haddii mataqaanaa maanta
Laakiin waxa weeyaan haddii mataqaanaa maanta
waxa weeye
waxa weeye waxa weeye
waa
Codkaagaasi niyo ma maqlaya, ma aqaan teleefonkayga miyay tahay ciladu. Chance
codkaaga
kudhi war waxaan kudhi niyo aan dhamaystir dhegeyso. Ninka raggii weligii runta kama ordee, runta u qaabilaa. Iyadoo isaa tahay waxaa laynooga baahan yahay runta inaynu qaabilno niyow. Meeshan wax yaallaa hadda ma jiraan caadifad iyo waxa yaalla iyo isir nacayb. War ma meesha lagu gaadhay isir nacayb meel ka xuni ma jirto inaad ertay. Maxaad laanta maxaad ka haysaa? Laanta waa teedee. Ya waxa weeye naxariis dambe iyo jiljileec dambe u dhammaaday. Ninna abti ma noolaanayo inta qiyaamuhu soo baxayo. Nin walbaaba maanta hadday ugu badato wuxuu noolaanaya 60 sanuu noolaanaya. Mar baad dhalatay, mar baadna dhimanaysaa. Waxaa markaa lagaaga baahan inaad raganimo aad ku dhimato, raganimona ku noolaato. Weligaa cid ha dulmiyin, dulmina ha qaadanin. Soo maad garan? Annagu waxa weeye ishaanu ku haynaa wax walboo meesha ka socda haddaynu dhalinyarnahay. Wallaahi baan ku dhaartay haddii Somaliland sideedii hore noqon weyda heedhadee, ilaa nolosheeda way ka shalay doontaa baan kuri, way ka shalay doontaa nolosheeda. Waxay odhan doontaa maxaa yacnihii nagu watay dhibaatadan iyo qarmuunkan, maxaa nagu watay? Oo waxay noqon doontaa sida meelaha qaar adduunyada intay iskugu yimaadeen ay ka saari laayihiin dhibaatada yaree dhowr nin, 10 nin bay ka saari laayihiin maanta adduunkii o dhan intay iskugu yimaadeen Soomaaliya. Soo maad garan? Waxa weeye anagu sinji ma nicbin dadkaa walaalaha ah ee meesha wada dega. Rag baa dana gaara ku wata, rag baa waxa weeye iska hor keenaya. Waxa le iyo wixii maanta meeshaasi ka soo hadla ee gobolkaas iyo dadka degan iyo ummadda halkaa degan ka soo hadla inaadeen gacan biraan iskaga qabanaynaa. Ma garatay?
Codka waa laga soo
Codka waa laga soo
Yaa
codka wuxuu yahay
codka wuxuu yahay codka.
Waar noo soo sheeg WhatsApp, noo soo sheeg WhatsAppkaagaan ka soo garaacnay.
Codka ka xun waxa weeyaan mataqaanaa baaqaasi waa halkaas. Waxa weeyaan maanta waxaan la xidhiidhay, maanta markaan joogay fasaxa waxaan isku dayay wax badan aan la xidhiidho. Taliyaha gobolka Awdal ee booliska waa Ciise Muuse Habarawal Muuse Biixi. Inaad erki taliyaha dhalinyar buu raadsanayay ilaa markii ugaarsigu ku jiray. Taliye ku-xigeenku waa Habar Jeclo, wuxuu ka yimiday Burco. Waxa weye astaqfirullah, taliye ku-xigeenku waa Ciise. Madaxa sirdoonku waa Habar Jeclo, wuxuu ka yimiday mataqaanaa ee magaalada la yidhaahdo Burco. Okay, nimankaas waa la xidhnay. Taliyaha wuxuu afkiisa ka sheegay, taliyuhu wuxuu afkiisa ka sheegay dadka nabadgelyada naga jecel, anaa runtaydi ka jecel, runta qaata, qaraar weeyaan qaata maanta. Laakiin Somaliland iyo taliye iyo waa reebel waxaas soo dhamaatay. It's over, it's over. Hadalkan qaada maanta, meesha doonti geeya, iga dhegeysta, iga qora. Xalay waxaa idiin sheegay maanta oo dhan, xalay waxaa idiin sheegay yaa inaan anigu waxaan ka xoogaalsanaa, iniga xoogaalsanaa, waxaan iniga ogaa. Xalay waxaa idiin sheegay maanta oo dhan Taliyuhu wuxuu afkiisa maanta ka sheegay, waxaa isoo wacay Muuse Biixi Cabdi Dameer, wuxuu igu yidhi waa inaad dhallinyaradii soo xidhxidhaa. Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso, wuxuu dhihi jiray Daar Caliso ha biqlayso, ha biqlayso. Mar labaad baa idigu celinaya dadka gadaal ka soo galay. Berri 10-ka subaxnimo meel kastood ka joogto gobolka Awdal, Salal, Gabiley, waa inaad iskugu timaadaa magaalada Boorama. Goobtu waa Muuse Godaad. Dhalinyarada dhammaan meel kastood ka joogtaan waxa weye waa inaad iskugu timaadaan goobtaas. Dadkan qabiilada caayiga iyo waxaan maxay caayiyo Isaaq iyo waar Isaaq, Isaaqan haddaad sheegaysaan iyo Samaroonkan isma nacdo, waa walaalo, iyagaa isa kii jecel. Isaaq waxa weeye annaga waxba iskuma hayno, reer kalena isma hayno, Ciise isma hayno, Ogaada isma hayno. Waxa weeye nimankaas Muuse iyo tiimkiisa qoomuluudka ee dhergay ee kibray ee mataqaanaa inay dadka mataqaanaa nacasnimo iyo fiish iyo niic ula yimaadaan raba, iyo bujidaas iyo bujidu dhashay baa la rabaa in la ebiyo. Runtu waa taas, runtu waa taas, runtu iyo xaqiiqada wajaha, runtu iyo xaqiiqada wajaha. Ya waxa weeyaan berri markay xilligaa tahay halkaa la iskugu yimaado. Waxaa maanta xabsiga loo taxaabay oo idinka iloobay waxa weeye afar dhalinyaro gabadhi ku jirto. Waxaa la raadinayay in ka badan 200 oo dhalinyaro. Caqli xumada ka jirta dhulka, caqli xumada Muuse Shaani haysa oo soo qabanaya baraada kamarada kuma taagna. Caqli xumada Muuse Shaani haysa waxa weeyaan oo soo qabanaya, oo soo qabanaya kamarada qaba oo soo qabtay. Caqli xumada haysa ayaa waxay ka mid tahay mataqaanaa iyo dagaal ooganimada iyo dhiigacabnimada.
Salaamu calaykum. Halo. Iska warar Cabdirasaaq walaal, see tahay?
Walaal ku maqlaa.
Si fiican baan kuu maqlayaa garaad. Waxaan ku yidhi horta niyow Cabdirasaaqow, xaaladdu hadda sidan hadday kusii socoto dee horta waxyaabo badan baa isbedelaya kowdhe. Tan maantana dee horta awalba waa la iska dulmanaa, dulmigu ha iska jira, dulmigu wuu kala darnaa.
Absolutely.
Marka dee horta tan maanta jirta tu loo dul qaadan karo ma ahan, oo dee ninku yidhi sinaan mayno, adiguna dee sarrayntiisa diid baa horey loo yidhi, ma garat?
Sax.
Marka hadday sinaani iman weydo horta sarraynta waa la iska diidi, ma garat?
Sax.
Tan maantana dee waa tu aad iyo aad anigu waxaan dhihi karaaba horta gelin baan diidnay, war han midowno, han isku tashanno, war aan wax aan wada amaad aragtay aan wax wada qabsanno. Gelin baan diidnay kowdhe.
Iyagaa
Nin horta ninka raggaana gebigiisaba waxaa mideeya mataqaanaa wax xanuun gaadha. Raggan maanta aan leenahay aan ka tashanno, shalay wixii mideeyey xanuun buu ahaa. Xanuunkaasi hadduu maanta dee innagana ina mideyn waayo oo uu hal mid inaga dhigi waayo oo aan isku tashan weyno oo aan maad aragtay noqon weyno dad tashaday oo wuxuuda qabsanaya oo hawlahooda qabsanaya oo wixii dhaca ka dhiidhinaya oo maad aragtay dee hadalladii dee shalay toole shirka kusoo xidhmay haddii maanta halkii laga sii wado waa go'aan. Haddaan noqon weynana dee in adeerow inaan Facebook un maad aragtaanay ka dhahno sidanaa nala yidhi iyo intanaa nalaga xidhay, berri toolana aan iska aamusno, waxba faa'iido ma keenayso. Marka odayaashan maad aragtay odayaashan gobolka Awdal jooga fadlan ku shubadaana horta anigu aad baan uga soo horjeedaa.
Sax.
Ha noqdaan fadlan ku shubo, balse hadday yihiin dee maanta adduunka niya waxa wax bedeli waa dhalinyar, odayaal waxba ma bedelaan, waxay xumeeyaan mooyaane.
Absolutely.
Waxaa la yidhi waayeelintuu naftiisa jecel yahay buu waarankiisana yareeyaa. Marka odayaashan waayeelkaa ee maad aragtay naftooda iska jecele qaadkoodaa yir iyo beriiskoodaa ridanaya, maad aragtaanay dee inaan inagu maanta dabagalnoon dhahno idinkaa naga mas-uula, anigu waxaa u arkaa qalad baan u arkaa.
Ninkan maanta Handaraaben ka cabanayno shalay toole isagoo 17 jir u baxay hayaduu maad aragtay dee uu maad aragtaanay dee tolkii maad aragtay u doodaya, ma garat?
Barnaamijka
Sax.
adigu dhalinyarada
Anigu dhalinyarada gobolka Awdal waxaan maanta leeyahay, war maanta xanuunka waad dareenteen, xanuunka maanta waad ogtihiin, xaaladdu maanta siday tahay waad la socotaan. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Awdal meel kasta oo ay joogaan, ka dibad jooga iyo ka dalkii jooga, waxaan dhihi lahaa war isku tashada oo sidan si dhaama oo mid wada noqda. Afartan booliska ah ee Boorama joogta ee maanta iyaga oo dalkii iyaga oo magaaladiinnii jooga raba inay idin xidhxidhaan oy idin xukumaan oy maad aragtay cashuur idinka qaataan oy dalkooda ku dhistaanna, haddaad iska qaban weydaan berri toole, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan been sheegayn, iyagaa dhib qaba. Markaas anigu waxaan dhihi lahaa inaadeen dhalinyartu ha isku tashato gobolka Awdal. Afartaa wiila xidhanna ilaa lasoo sii daayo, gaadhi hal gaadhi hal gaadhi inuu waa soo gaabinayaa codkayga. Anigu waxaan codkayga kusoo gaabinayaa dhalinyartu ha isku tashato, ha isku tashato, ha isku tashato gobolka Awdal. Afartaa wiila xidhanna ilaa inta lasoo sii daynayo hal askari yaana Boorama lagu dhex arkin maan dhalinyarta Boorama farayaa. Hal askari oo maad aragtay Muuse Handaraab iyo Muuse Shaani la socda yaana lagu dhex arkin Booramaan taaganahay. Haddii lagu dhex arka reer Boorama, iyagaa qaladkaa iskale.
Codkayga hadda ma maqashaan? Aniga codkayga ma maqashaan? Haa, maya, soo qora. Horta dhammaantiin barnaamijka hal mar noo sheergaray. Waxa weeye karbaashka qaybihiisa dambe, waxa weeye wuu dambeeyaa karbaashku, wuu soconayaa caawa intaad waqtiga aan ka helayno mataqaanaa, wuu soconaya, waa laydin soo qabanaya. Qof kastana mataqaanaa wuxuu xaq u leeyahay bartan wuu ka sheegaya. Codkayga hadda ma shaqeynaya? Aniga codkayga hadda waa ka warrama. War codkayga hadduu shaqaynayo haa soo qora. Codkayga waa may maqashaan? Aniga hadda may maqashaan? War codkayga aniga may maqashaan? Haddaad maqashaan codkayga haa soo qora. Codkayga ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Haa ama maya? Waxaa laga cabanayaa waa codka, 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 codka dee la cawalaya. Codkayga hadda ma la maqlaa? Si fiican ma loo maqlaa? Okay, waa soo qabanaa dadka kale. Waxa weeyaan nacasnimo iyo nic looma baahna. Dadka inaad mataqaanaa meel kasta inaad mataqaanaa fiish iyo niish la soo hujuunto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay raganimo inaad dadka ula timaado, inaad dadka caqli ula timaado. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka aqoon ula timaado. Berri haddii lagu waayo, anu ma garanayo waxbaa Facebook laga sheegay intanay ka baxday, xagganay ka baxday iyo maxay. Berri haddii goobtaas 10-ka duhurnimo lagaa waayo, bastrida gubeeda tahay. 10-ka aroornimo berri haddii ta halkaas lagaa waayo, meeshaan kuu sheegay goobtaas, baastar inan gubeeda baa tahay. Ya baastar inan gubeeda baa tahay berri haddii inta lagaa waayo, haddii meeshaan kuu sheegay lagaa waayo. Niwaanu soo qabanayaa. Kamaradi kuuma taagna Maxamed Baashe, kamaradi kuuma taagna, ku laabo kamaradaada, kamaradi kuuma taagna. Waa ku soo qabanaya. Boqorka salka, boqorka salka. Waa ku soo qabtay, kamarada qabaniyo.
Cabdirasaaq oo ku salaameyn adag. Haa, waa Cabdisalaan. Waar waa dhowahayn adeere, karbaashka halkaa kasii wadoon yuhuuddan yaryaree iyo doorka magalaas ha hala isbartaan le aniyo tolkay way kulley way maqlayaane. Barnaamijkaasna niyo wallaahi waan kugula baaqan aniguna dee in 10-ka aroornimo qofka la waayo dee muxuu gadabuursa ama samaroonka yayaa. Marka waxaan isleeyahay niyo hala isbarto, hala is arkin niyo reerkan reerna reer u talin maaye. 28 sano dhalinyarta madaxa odayaashu kaga taagnaayeen, odayaashuna Loo joojin maayo beri wixii ka dambeeya, beri halkaa ha la isugu yimaado raggan, bal meel ha la iska saaro nicda, meelaha lasoo wada fadhiya cayda unka adag magaraas. Markaa tolkii waxaan leeyahay 28 sanaad kala burbursaneedeenoo kelikeli u wada nooleedeen magaraasa, shabeelkoo kelikeli iskaga nool moogta. Waa raggan sida waraabayaasha u wada socdaan, ree hebel ree hebel gudahooga masaas keliyin, laakiin markay Samaroon arkayaan Isaaq waa lasku wada dhaayo, raggan iyagaa iska keen jecel. De markaa inaan waxeenii la doorano anu khalad baanu arkaa. 28 sano ka hor baa waxbaan isku darsan, waxa way dhamaatay. Iminka Awdal bay noolnahay, rag Gadabuursiyaanahay, inta yaraa xaafadooda dee Hargeysa meelaha joogtana ha iskaga soo baxaan beri wixii ka dambeeya, iyagana baaqaas ba la gaarsiinaya iyagana. Landhul yuhuud bay joogaan, war wallaahi waa yuhuud iyo doorko. Raggan in laga xishoodo maa 28 sano ayay dhalinyartaas odayaashaas eegayeen iyo salaadiintaas magaranaysaa, koofiyad baalayaasha lacagta qaadanayay iyo kuwaas kuraasta raadinaya magaranaysaa inaad. Markaa dhalinyar buu wadanku leeyahay. Waxaan leenahay dhalinyarta qacmaha isqabsada, ka dibad jooga, ka gudaha jooga, nin walba wixii uu ku dari karo halkaas $100na ahaatee, nin walba wuxuu haystanayo hub hala geliyo, hala goyniyo reerkan yare niicdaha iyo meel walba waan ka diganaye oo adaayar bay ku jiraan beesha dhexaa la dhahay halkii iminkay nacnaa soo baranaya mastiro. Raggii wax ka dhigay bay iminka Cabdirasaaqo meelahaas uga soo bootay moogta, waxaa innagaa isbadnayn adag ya.
Marka lagama iska wado dhamaysto marka.
Aad iyo aad wallahi maqlaarta waa si fiican. Barnaamijkaas beri toole waxaa horta ugu muhiimsan ah waad ka hadlayso in beri meesha laisugu yimaado, waayo waa muhiimadda ku jirta waxa weeyaan in Samaroon midoobo, halkaa laisugu yimaado. Raggan waxaan ogayay wallahi 10 qof oo Gadabuursiyo meel isugu yimid, 1000 qof oo iidoora inay u babaadhigi karaan galaasa. Raggan afkaasi ka nool yihiin waa lasoo yaqaan, waa lasoo arkay horeyna dee Soomaali way u ogtahay raggan.
Codkiisa lama maqlo dhammaantii. Inta gadaal kasoo gasho waa inagu celina. Berri markay tahay saacaddu 10-ka duhurnimo, Muuse Goodaad haddii lagaa waayo meel kastood gobolka Awdal ka joogto, mataqaanaa adigay kuu taalaa, adigay kuu taalaa. Barnaamijka caaway socdaa dhalinyarada mataqaanaa aad ugaadhsanaysana Muusow isku shubantayaa igu xartayaa waa yeel kala. Afar kelmadood oo xaqiiqaha halka ka sheegnay baa ilaa Hargeysa iska dhaafay, ilaa gurigii Moorgan xaalay saakana layga soo caayay. Tanaa ka dhacday hooyadaa maxay ka dhacday, hooyo la caayay, dumar la caayay iyo qabiil la caayay, waaba waxaa laga tegey. War waxaas waa laga baxay niyo. Dumar baa la caayay iyo hooyadaa maxay ku sameey iyo ee qabiilkaaga sidan haa iyo kan iyo hebel baa laandheeri iyo kanaa laangaaba iyo kanaa qaadka cunay iyo kanaa khamriga cabay iyo kanaa isku dhuusay iyo kanaa isku xaar. Waxaas waa laga baxay, waabaa laga baxay. 24 waxa weye dadka xaqiiqa lagu hadlaya. Haddii aad mataqaanaa sidaa dadka ula socoto, sas baa lagula soconaya. Saa haddaad ula socoto, saas baa lagu, saa haddaad socoto, saas baa lagula soconaya. Waxa weeye haddaad usii mataqaanaa dabada sii qalqaloocisadna kada badisaan, khaaqa iyo buuri baa indhaha lagaaga tufaya. Waxa weeye marka Muusow waxaad ku seexataa ood ku soo toostaa inaanad mar dambe meesha ka talinaynin, mar dambe inayna waxba kuu kala soconaynin. Waxa weeyaan anigu waxyaalo badan oo xiirinaya baa jira caawa, waxyaalo badan oo halkan aan sheegaynin, waxyaalo badan oo sagrada baa jira oonan la wadaagi karin. Laakiin waxaan inii sheegayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad idinku soo celinayaa, waa berri halkaas ha laydinka helo. Berri dhammaantiin goobtaas ha la idinka helo, ama Obaro joog, ama Jigjiga joog, ama Harawo joog, ama mataqaanaa Dambal joog, Jaare joog, ama Wajaale joog, ama Xergeel joog, ama mataqaanaa Dharwanaajo joog, meeshaad doonto joog, Dilo joog. Waxa weeyaan meeshaad doonto joog, berri halkaasa laga rabaa dhammaantiin. Berri waxa weeyaan arrinka ugu muhiimsan caawa soo galay inaad idiin sheego waxa weeyaan inaad berri dhammaantiin halkaas kugu timaadaan. Ya dhammaantiin inaad berri halkaas kugu timaadaan baa laydinka rabaa. Waa arrinta ugu muhiimsan ayaan usoo galay. Waa ku soo qabanayaa Doctor Cabdillaahi, Doctor Cabdillaahi soo qabanaya. Hadduna khadkaagii dee alaabtii Cabdi ahayd alaabtiisii bilaabay.
Salaamu calaykum. Mana maqashaa? Hallo, mana maqashaa? Waa ninkaas khadkiisi ma shaqaynayo. Ma taqaanaa muhiimadda ugu weyn? Waxyaala aanan idiin sheegayn baa jira, waxyaala aanan idinla wadaagayn baa jira. Kolley fiidiyooye iyo ma taqaannaa waxyaalo badan oo hadda aan soo geliyey barteyda Facebook aan kuleeyahay ama pagekeyga Cabdisaaqkaa soo geliyey, dhammaantiin halkaas ka daawan doontaan. Wixii dhaqaaq halkaa baad igala socon doontaan. Waxaanan idiin sheegin oo badan baa jira. Muhiimadda ugu badanaa soo gal waxa weeye berri markay saacaddu xilligaa tahay meesha Muuse Goolaad, meesha dhalinyarta maalkii wada joogeen, ha laydinka helo dhammaantiin. Bartaas iskugu wada yimaada, yar iyo weyn, oday, islaan. Haddaad ka hadhana waa adiga iyo nasiibka, waa adiga iyo nasiibka, ya adiga iyo nasiibka. Tanaynu barnaamij lamida ku kulmi doono. Waa aniga Cabdisaqoyn leh. Asalaamu calaykum.